Gabadha tan Anfac baa la yidhaahdaa. Ninkii qabi jiray ayaa niman u diray, waa la afduubtay, waa la kufsaday, timaha laga xiiray. Intaasoo dhanna waxaa loogu daray in video laga duubo, ninkii raggaa usoo dirayna videogii loo diro, uu u arko in gabadhii uu qabi jiray, xaaskiisii xilihiisa ahayd, la xumeeyey. Caawa ayay life timi marka oo gabadhii lasoo helay, dhakhtar la geeyey, dhiig joojin loo sameeyey, walow dhiig fara badan la yiri waa kaa baxay. Caawa marka lifeka waxay ku sheegtay inay isguursadeen, si sharaf loo ku guursaday, si sharaf le reerkeeda uga doontay si.
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib waan aroos ku dhigaya, kadib waan guri ku keysanaya. Muhiimada waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aad tahay, saas oo igu dhahay. Okay haa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday.
Markuu ninka kani ku noqday Maraykan, waa Roberta Calasow, gabadhana uu Kenya kaga tegay, ayay waxay ogaatay inuu xaas leeyahay oo caruur leeyahay. Way u kuur gashay si ay u ogaato ninkan waxa lagu sheegayay inuu ku khayaamay iyo in kale.
Naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas aniga xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo.
Waxaa markiiba la soo xidhiidhtay xaaskii uu qabay Roberta Calasow, ilmahana u dhashay, oo soo wacday, u sheegtay ninka kani inuusan wax faa'iide ah uusan lahayn, oo iyadu anfacay ka weyday, waxay uu ku qabayna ay ka weyday, ubadkiisiina uu dayacay, iyaduna aysan waqti isaga lumin.
Mida kale, Roberto Calasow naagtiisa Maraykan joogto. Haye, gabar ina adeertii miyuu oo nin Etoobiyaan usoo diri lahaa, uu dhihi lahaa la iisoo kufsada, hala ii keeno, intuu tikid soo jartuu asaga farfaree lahaa? Runtaa qurux badane. Haye, anagaa beenta nalgagada, ani hooyadaaba heestaabo, ani hooyada hadalkeeda aa ka daba socdaa, ma fahan?
Calisooga abgaalkiisaabaa isna.
Daa'uud waa Roberto Calasow.
Marka gabadha waa furiye miya? Gabadhan oo Ciise rat waa furay miya? Mar hore waa furay.
Haa, wuu furay, way isfahmi waayeen. Adi in adeer sheeko oo bareefada ma halawda boogtaa, laakiin wax markaa public aa ka samaysid, guurkaaga uu public uu ku dhaco, tolka dhan ay ku wada og yihiin, dad isku kiindira dhexdiina ma weynaysin, moogtay?
Maya.
Gabadhan ayada iyo ninka dhexdooda waa laga shaqeeyey, wayba kala tageen, base sharaf lagu ku furay. Waay 2023-da aroos dhacay, maxaa la furiin dhacay, in adeer macan laba wiil ka dambeysa Roberto Calisow still hadda wiil kala qabo, Nairobi ay u degan tahay, marwo sharaf le ee tahay. Maanta aniga ma layga dhaadhicinaayo naag nin qabo baa la kufsaday, ruwaayadna ma sameyn lahayn. Hodhadho 3 beri baa isbitaal ku jiray, abti Daahirow. Haye, 3 beri ka hor baa aniga ilaahay shirqoolay oo lay afduubtay. 3 beri ka hor bay ku leedahay, 2 beri ka hor videoyaal ee iska duubtana TikTok u yaalaa. Anaka may waxay rabta noo sheegaysaa, Anfac.
3 beri ka hor hoolaa la kubsada, maxaa loo arki waaye? Maxaa loo arki waaye iyadoo isbitaalka ku jirto?
Haa, Nairobi sharciyaa ka yaal walaal, runtaa qurux badan moogti. Habani Kenya la walaal, haddii qalad lagaa galo xitaa lacagtaada kuu shaqaynaysa. Addoomey baahanaa joogta, haddaad siisid $100 wax walba kuu samaynayaan oo ciidamaa. Maxay sharciga ay ula tiigsan weysa nimanka kubsada haddee run sheegayso?
Anaga reer Kenyana waa joognaa, Kenyana sharciga cadaalada ka jirto, ma fahmino. Midaada kale, waxaa maqlay gabadha in la dhehe markay bixaysay waalidkeeda cid ogaa malaha, Nairobi aa laga raadinayay. Ninka suu ku ogaaday dadka ma wiilka ma jidka u taagnaayeen, gabadha soo afduwanayeen? Waxay rabaan naga dhaadhicinayaan, naga gadayaan anaga niyo dadkan.
Waani salaame. Gabartan haddii Nairobi ku nooshahay oo nin Nairobi ku qabo, ana shakada waa dhegeysanaya. Haddii Nairobi ku nooshahay, wallaahi billah tallahi, ana qof saa u fiiri kara iska dhaaf waxa kale. Addoomin ana ka caawinaa gabar Soomaali xataa oo ninka qad u fiiriya waa iska fiirinaabe. Aan Nairobi ku dhiso xasiya lagu sheegin si gabadha sheegda waa qarashaa ka shaqeey meeshaas ben ilaa.
Absolutely.
Wanakuambia nini?
Lacagaha halkan ka shaqeyso, haddii gabadha la kubsado mar hore taa la xiri lahaa nimanka. Haddana ani waxaa ilaa hadda aamini lahay 3 bir ka hor baa lay kubsaday tiri, sug abooba sakiyo, 3 bir ka horaa lay kubsaday, isbitaalaa galay tiri, dhiigaa iga imaaday.
Mar hore Bismillaahi raxmaani raxiim.
TikTokeeda hadda haddaa gashin, Anfac, waxaa waaye 2 biri ka hor videoyaal iska soo duuduubaysaa ku jirto. Haye, shalay video ee iska soo duubta aa ku jiro.
Goormee la kufsado? Goormee dhakhtar gasha? Marka ninkeedaaba taagan oo Nairobi la degani. Hore anaga beentaa nagala kor tagta naagta.
Ninkaada Nairobi degan weli biyaaba ku fiiri kara wallahi asaa.
Ma haddaa la qabaa gabadha? Gabadha ma hadda la qabaa?
Waa la qabaa bayo shaka maqli.
Waa la qabaa haa, nin ogaaday inaa qabo.
Anaa dhegeysanaya qolka suuq bacaad, waa la qabaa gabadha.
Abay ogaadeena qabo.
Bismillah. Marka naag la qabo maxaa laga shirqoolaani adkaate.
Ma fiiri, haddana qabiil qabo, fiiri, waa ogaadeenta Kenya weli baa tahay ah. Ogaadeenta Kenya jaasan jeclahay. Yani ogaadeenta yaa ma sheegi kariye. Ogaadeenta Kenya hadduu yahay xataa ayaga awood dowlad ku leh weliba. Sanka ka hadlaa, sanka.
Maya, maya, Roberta Celiso fuustani loo soo riixa way iska caddahay. Waaba la qabaa maantaaba lakala danaystee. Waa maxaa iska dawareege?
Wiil karitana ceebeyso oo naag maseersan gorbo naag kaloo guursaday Soomaasiga. Allahu aclam, Allah sheekadeeda.
Yaana waa la soomanaya aakhir samaana jiro. Maxaa yeelay hadda daraad Jiirka madaxaanka waa ay Fiiri naagta saxaaba kasii dambeysabo, gabadha 8 jirka, gabadha 8 jirka iyo adiga 60 jirka, bal ka sheekeey.
Soonka laga halaabine. Assalaamu calaykum. Haye asxaabi, ciao.
Haye, nin iyo dhees wiilasha abgaala ii siiga i dheen ka sheekeey. War meesha xishood ma yaalo, war meesha faa'iido ma taalo. War meesha khayr ma yaalo.
Niini daansi Waa beenta ee soo aruurinaysa ayadoo Hargeysa weligeed aleeda takin. Waa naagta tiri Hargeysa leegu soo dilay, waxaa Hargeysa saas leegu soo yeelay oo lacagta loo aruurinayo. Dadkan abay damiir celiya ma lahan, fahmaysa? Lacagna waxaa waa qof walba u baahan, laakiin damiirkaa la isdheeriyaa, fahmaysa? Ilaahay subxaana watacaala arsaaqadaada abaa iisu kaalmar gabar macan lablaabe, arsaaqadaada Ilaahay subxaana watacaala waxaa waa isagaa kuu qoray oo carshigaas uu Ilaahay subxaana watacaala kugu qoray, laakiin in adiga dadaashid oo aad shaqaysatid oo aad lugahaaga aad ku keensatid waa arsaaqada. Ma aha inaad sharaftaada lacag aad siisato oo TikTok aa imaato, aad dabarsato oo aana wax kugu dhicin aad saadsato. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, walaal, haddaad wax saadsato balaayaa Ilaahay wuu kugu saladaa. Maxaa la dhawa iyo dheeraa ha noqota gabadhan kufsigii ee saadsato beenta, waxaa waa ayada Ilaahay ku saladi doonaa. Runtaa qurux badan mogte, dad masaakiin oo aan waxba galabsanin ee nabsanaysa ay leedahay hebelow baa i kubsaday, hebelow baa nimanka ii soo diray. Inta waraa naaga badan oo Nairobi jooga oo la qabo oo si sharaf leh lagu furay baa joogaan walaal, kuwaasaa la kubsan lahaa. Runtaa qurux badane. Haye, naag ninkeedii jooga oo habeenkii ee maxaa la dhahaa ee subaxdii aan dhehe ee kasoo kacdo ninkeeda gurigiisa, marwe dhaqan ee tahay ee lacag ee haysataan, waxaa la yaabanaa fuustadan iyo gaajadan iyo tubaraacan uu Daahir Calasow uu leeyahay intuu luuqa u galo, aniga intaasoo lacag baan ku siinaa. Sheekada xitaa isagaa lasoo dhisay, wallaahi bilaa wuxuu ka ogyahay kuwiinsoysoy aaba ogbo qof walbo waraa afkeeday ka sheeganayan. Gabdhahan badanaa la caawinaya tii dhehaysa ninkeyga aniga naa kale ila guursado hal sariira isla seexan jirna, waxaasoo dhan kuwiinsoysoyaa la soo dhistay. Anaga maalin halkeena nihinahiina ee noo keenayaan.
Yaa tahay? Yaa tahay?
Waa Habar Gidir, waa Sacad. Wah naa wallahi gabadha anfac la leeyahay xaafadee deganta inta Nairobi kasoo raadiya fiidiyoyaal kasoo duubaa madaxeedaaba aniga rabaaba inaa feedo.
Miyay maqashay guurle eebiye?
Madaxa xalay feedaysa, maxaa xalay feedaysa madaxee?
Timamaa ku yaalo.
Maya, sidii hadda taha leewaayo bis naagta ugu tala gasha adi midda oo suus.
Haye, 3 sano ka hor buu waa video sawirkan oo madaxa ee xiirantahay. 3 bilood ka hor timo dad ugama soo baxay miya? Saliido oo dabiici oo timaha kuu soo bixinaya imaadeen walaal, dabiici oo timaha kuu soo bixinaya imaadeen walaal, oo lacagtaadii aad ku gadanaysid oo lacag keliya kaa xigto. Waxay u marsan weysa haddee run sheegayso. Anaga waxaa waa tinta intaan iska soo
Suusu waxaa dhehaysa madaxa fur, madaxa feed, madaxa feed. Qolka yuu boo soo saaran yahay, haloo geeyo, haloo geeyo, madaxa feed. Adeer, waxaan dii mar loogu talagal naagta, laakiin inay madax iska xirta maya, inay farxumadan lasoo hor istaagtay, maxay madax iska dhaaf
Abay, sharafteedii gabadhan way dishay, ninka qabana way dishay, kalsooni la'aanee ku riday. Ani hooyadeed macaan hadalkeed tiriya ilaa hadda daba socdaa, ma fahantay? Hooyana been ma sheegto. Hooyadii waxay taagantay gabadheeda nolol iyo geeri kama haayi aniga.
Cabdi Cose maaragtay Munaafiqnimaa ka badatay tiri, waxaas waxba kama jiraan magudo Cabdi Cose ayaa dhahday waxaas wax ma ka jiraan ee dhahday habarteeda iyadana.
War fiiri abay, naag laba guur soo martay, saddex guuray soo martay. Haa, Soomaali markay joogtana guur kaleetay soo martay oo idaacadaha markay ka shaqaynaysay. Ina adeer naag guur soo martay maa dhiig ka yimaado? Su-aal idin weydiiya, haddii la kobsado wax ma bikra.
Gabaraa Hebdhehaysa be, gabaraa hebdhehaysa maxaa?
Maxaa gabara saddex guuray soo marta abaaye macaan, saddex ee maxaa la dhahay ee nolol wadaageen iyo mid ee social media ka guursata, social media ee ku kala tageen eenay is arkin. Roberta Cali Suban ahaa.
Abaa, runtaa la isku sheegaa ninkaan.
Meesha aamin ma yaalo, wallaahi billahi aamin waa dhammaade.
Lacag
Naagta dhees waa lee kufsaday hadee been noqotay.
Kiinaa uu leeyahay sidii dadku riixaa.
Warxan fareesho wax duuduubaysaa gacan ka taagtay arrintaa beenta.
Lacagoo siiya candhaween, wuxuu leeyahay fursada ila garaangari, ma garat.
Abti ma hadli kari.
Bee waa Nadiira, naagtan waxaa waaye Dudubla waaye, Maxamed Camal waaye. Sheeke isla ogii Daari Cali Sooway meesha ku joogtaa. Sacadna xabad uma gelin. Abgaal iyo waxaa iska dhalay Duduble.
Soy soydaa.
Haa wallaahi, taasaa idin sheega, anoo soomanahay.
Yaa kuu sheeg adigana waxaa kuu sheeg waay maysidee.
Maya maya, wallaahi bilaa naag Dudublaa waa Maxamed Camala. Habarteedna waa naag oo Ceslaa Ibirgaab macalina Usma oo Cali Ibirgaab.
Bismillah, iyadoo marka dudublaa meesaca sheegatay ee TikTok waaliyaa ta anigana waa la rabaahe.
Haa wallaahi. Wallaahi saas waaye. Waa isku ogyihiin habargidira ahay, sacada ahay, footadaas waa isla haayaan ayagaa
Maya, gabadhaana dee timaha iska xirta ilaa hadda la yaabanaa, timaha maxay iskaaga dhaafi weyse Yasir Ali Yaasiinkee.
Sida lacag loo raadihayaa dadka dhan. Sacad maaha.
Maxay u dhahaan?
Meeshay joogta dad jooga ilsoo ii sheegeen.
Oo caadu ka saayaan.
Aa, oo caadi u kasaayan maamada horta, maamada iyada dhasha horta annaga hadda isku xignabo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal. Wallahi TikTok beena lagu nool yahay.
Waa la kala shakiyey walaahi, yaa la aaminaa 2025-ta.
Naagta anaga qaracanka lagu riday raayiis ah bay ku socabo.
Isdad wallaahi wallaahi kuwiin amrane waa soomanahay, sheekadaasaa idiin hayaa. Sacad waaye iyo faataa dhug waaye iyo waxay iyadii Daar Calisoo isla ogyihiin waaye.
Naag Abgaal waaye ka dhac ma jirto, waa la falanqeyhooba. Haddii Abgaalta maxaa iga galaane?
Soo dhawow.
Ii sheeg, naag Abgaal waaye ka dhac ku tiri, maxaa loogu dhacaane? Arrintaana la sheegaaye.
Wiil waaye, wiil waaye, good boy.
Hay.
Waa lagu salaamay boqoradda.
Waya way, waa idin wada salaamay habaryartay gabar macaan Dhiblaawe Nadiiro.
Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Amran, dhammaan waa idin wada salaamay.
Sacadna waxba uma gelinaan ku dhahay, Abgaal iyo Dudubaa iska dhaleen.
Naa salaanta naga qaad, maxaa kaa qaldan?
Macaanta waa kaa qaaday marka hore, anaaba kaala hormar markaasaa usoo
Soy soya dudubli Abgaala iska dhalanay noo wadaa. Wallahi meesha barangiya lagu baabaa, meesha lama noolo.
Walaalayaal, wax yaraa rabaa noo afaarahan inaan ka hadlo, waana cararaa, ma fahamti? Asxaabe waa kaa qaadna, soo
Waa kaa qaadna caashi, soo dhawo.
Ani qof macaayohayo magowcoodaha, Ilaaha laga baqo. Ani qof macaayohayo, laakiin maanta qolka daraamada isku soo
Naagihii Abgaal way kasoo
qolka dhaafaa diiday.
Dareen.
Walaalayaalow, muudka gala waayahay, aa ismaqalne. Habar yar Nadiiro maageysi.
U soco.
Haa, gabadhan waa soo arkay aniga, Facebookna waa kusoo arkay, meel kastaa loo wareejinoobaa. Aniga gabadhan
Ma ila hadashiin.
Ina adeer waa ku maqalnaa, wax yar muudka iyo gala, waa carara aniga, laba ereyaa tuuraa. Horta gabadhan 2022-dii markay ooynaysay inta joogtay aa joogtay, Roberta iqabo ima furaayo, muddo bila taleefon ma qabanayo uu dhahaysay. Waa dhaqanay oo hotel aan wada joogna dhahaysa. Xalina waxaan maqlayay dhiiga iga socdo, afar nina isoo xoogtay. Horta Roberta waa bini aadan, qalad wuu geli karaa. Gabadhaana hadda waa gabar aktarada oo riwaayadaha jisho, filimaantana turjunto, atariishana iyadana jilin waa samey kartaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa adoo dhaqaale yar raadinayo inaa sharaftaada aa ku dheesho ama
Adeerkaa sharaftiisa aa ku dheesho kornaageed horta kabi isma dheero. Gabadhan hadduu dhibka ay sheeganayso uu ku dhacay, aad iyo aada horta uga xumahay. Dumarlaannimana waa u gurmanaynaa, laakiin seen ku aaminaa waay gabar ninka asagoo qabo hoteel la nooleed, Xamar la degneed, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, markuu kasoo tegay oo Turki imaadana uu taleefon ka qaban waayey ee TikTok ka dhex cabaadayda ee dhehaysa walaalkay taleefon ka qama maayo, ima furaayo, ima dhigaayo, waa i dhibyo, nafta ay xanuuneyso, Rubeerta haleega qabto ay dhehaysay. Hadda naag nin lasoo dhaqantay aa tahay, maxaa dhiigga kaa keena? Afar ninaa i xoogay ay tiri, dhiigaas si xun igaaga socday. Macnaha inay gabar ahayd camal ay ka dhigaysaa oo nikaax keliya uu ku dhacay, aysan Roberta aysan is arkin. Markay qaylinaysane ninkaygu ahaa hal bilan hotel degnay inay dhehaysay ya. Marka gabadhan gabar aktarada waaye, seen ku aaminaa, Nadiiro, gabadha inay ruwaayadda jilayso ee dhaqaale raadis tahay ee wiilka sharaftiisa ku ciyaarayso ama waxay sheegaysa inay run tahay? Seen ku aaminaa? Taasaan rabnaa anaga
Wallaahi lama taabtaane, sidii lagu aamini lahaa waa la sugaa leetii waa laga kufsaday raayihiisa wa madoobaa ladhahayo beenay naqata. Anaga qof aaminayna ma laha. Nin iyo Cabdulaayare iyo wiilal kaleeta waa ku siigeen ay dheheen oo siigadooda hayaa dhees waa la arkay meesha.
Igaaga daran. Habareer, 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 dhegeyso, fiiri. Xaale ma ahina, habeen horaataa habarta imaaday, waxay tiri gabadhayda iga maqan oo la iga afduubtay, saxarahay igaaga xiran tahay. Isla markii Daahir Calasow waxaa waaye noo ninka oo Interpol waxaa waaye adduun weynaha ummadda meel kastoo la sheega daqiiqadu ku galaa, jinni waaye meeshay joogto soo ogaana miya. Xitaa isbuuc xataa ma qaadan, saacado xataa kama soo war. Gabadha Nairobi aan kusoo celiyahaye, Sierra Leone aan kasoo naqay hal maalin gudaheed. Fiiriya, habeen horaatay habarta imaaday, isla xala Nairobi ay joogto. Sierra Leone hal maalin gudaheed afduubayaasha soo deeyeen, diyaarad ama baabuur lagu soo qaaday, Nairobi aa lasoo dhexgeliyay. Taas waa aaminaysiin miya? Naayaada wax yaraa idin sheega aniga uf noocaana adduunka ku nool anigu yaanba waxba laysoo qorin. Naag hindi hindi isku malayso ee agtarad ismoodo ee filmaanta turjunto ee maxaa ku dhahaa lay badbaadiya meelaha ka dhehaysay inay wiil Abgaal ismaana oo madaxweyne Mudulo soo noqda inay ceebeyso waa kasoo horjeeda. Aan runtaa sheegaa, naagta waa naag harta Abgaal, anay dad anay ii xigtaa, laakiin muhiimadda meesha taal waxay tahay runta rabbiyaa nagu jecel. Ramadaan waaye, habeen horaatee habarta imaaday, isla xalay gabadhi Nairobi aa la keenay, Sierra Leone laga soo waday, wadadaa lagu soo deeyey. Daahir Calasow markuu niman kasoo bixiyey wadadaa lagu soo deeyey, afar ninaa xoogtay. Wax macquula ma noqonaysa. Idinka dad waaweynaa tihiin, caqligiina horta kala goosta, kala goosta. Seen ku aaminayna aniga gabadhan dumarlaannimo haddaan xataa ugu kaceeno? Waraa fiiri, fihiimaa la xoogay aa lagu baabi'iyo. Hadda anfacaa afar nin xoogtaa noo taalo, sharafteena nooga dheeleen sharmuutooyinkan baktiga. Habeer muudaa galaa.
Haa wallah, aad iyo aad. Horta fiiri, Daar Cali soo hadoo balaayo yahay in adeertiisoo la xooga ma dheheen waa lagu burburaashay awoodda alle adeer in adeertaa wax ugu soo qabo tiis daryeelaa tu kala daryeele. Midda kale aniga naagaha ciilo GB-ga dhahay Nadiira meesha ku yaal, Nadiira meesha ku yeelnaaya, cibaankaaga weyn ku umaaw. Aniga leja aqaana cibaan GB ma aqaan. Inta nin laska soo dhigo Nadiira qolkeeda ku dhex wasay shima ay wasta aabbaha wasay ma afaa lasku wasi jiray kalabada ku dhashay wasa dhee. Qaata hadalkaaga, qaata.
Asalaamu calaykum.
War ani ilaa hadda waxaa fahmi lahaa gabadhan beenteeda, ma fahanta, oo stiil ruwaayada samayso Nairobi joogto, videoyaal iska soo duuduubto, TikToka taalo, waa lee kubsaday, 3 beriyaa isbitaal ku jira. Naag 3 beri isbitaal ku jirta video iskama soo duubto. Anaga caddeyn badanaa ugu fadhinaa, ma fahmaysaa? Gabadhan Anfac la leeyahay ina adeer ceeb uusan lahayn qofka ama qabiilkana dusha cid ka saari karta ma jirto. Oo Daahir Calasow reerka uu maalin ala keeno fuusada oo u keeno waa la yaqaanaa. Habiye hadday noqoto waa Abgaal, hadday Daarood noqotona waa Majeerteen. Cid aaminaysana ma jirto. Runtaa qurux badan.
Iyo Mareexaan, iyo Mareexaan.
Anaga Fuusto ahaa, anaga fuusto meeg cid nooga xiri karto iyo been maba jirto walaal. Anaga afkeena halkaasuu la egyahay, afna dadka waa iskaga difaaci karnaa, laakiin gaajada iyo maxaa la dhahaa damiir xumada dadkaaneeti sharaftooda siisanayaan aniga ilaa hadda aan fahmi laahay. Gabadhan waxay tiri hadda lama taabtaan, waxay tiri sawirkan markii ay joogtay Sierra Leone baa madaxa laga xiiray. Hooyo gabadhan ayada waxay dhehaysay markii lii kubsanayay nimanka madaxa iga xiireen. Waa laba hadal oo isburinaysa, ma fahmaysa? Ilaahay asagaa xaqiiqda og. Maalinkay noqoto waxaa waa qofka biniaadanka haddii la dulmiyo, Ilaahay asagaa maxaa la dhahaa dulunkaas kasoo saaraya qofka. Haddee wiilka Roberto ee dulminayso, Ilaahay kasoo saaraya beenteeda. Haddii ayada isdulminaysana, Ilaahay ayada kasoo saaraya. Oo hadalka intu maxaa la dhahaa qaando in looga soo faqa camal aa loo maleyna, ayadaa maalin uun runta banaanka imaanayso. Laakiin Anfac Nairobi ay joogtaa, naag ka qasan maaha, ninkeeday la joogtaa, gurigeeday dhaqanaysaa. Naag ninkeeda ayadoo la joogto la kufsanayana maba jirtaba. Naag saddex guur soo martay oo liiskeeda dhiig ka imaanayana maba jiro. Runtaa qurux badan moogtahay. Gabar yar oo cadarada oo hadda soo qaangaarta ma ahan oo bikraa Runtaa qurux badan. Maxaa dadka niyiniyada iyo suura suuraha iyo beenta ee TikTok ee ku haya? Gabar waaye aan lagu diganin, gabar waaye anaga kuma diganin, laakiin anaga beentaa kasoo horjeednaa. Qofka marka la kubsado waa la kubsado, waa run, laakiin naag aana la kubsanin oo lacag raadisa oo lacag doona oo sharafteedii, qadiyadeedii iyo damiirkeedii lacag siisatay, walaal, cid maanta maxaa la ka aamusaysa ma jirto. Ama nihinihi oo qiira jabaana TikTok la keena, walaa beri idinkaa caynaysiin. Beri dadka hadda u wada suuroonaya ku haya alla gabadha dhib baa ku dhacay, iska daaya, idinkaa kowka ee waxa caynaayo. Haa, niiniyada iyo ooyinta kala taga. Anaga runtaa sheegayna iyo xaqiiqada. Sagal Soomaali Family YouTube-ka ku qora ruwaayada taxanada taxanaha oo xaleeta ugu dambeysa lasoo dhigay ee ku jirtaa. Haye, TikTokeeda gala, fiidiyoyaal ee shaleeta iyo daraad iyo maalinka ka horeeya ee iska soo duubtay ku jirto. Aawa marka dhakhtarkee gashay? Aawa fale? Qofka marka la kubsado, walaal, isbitaal buu galaa. Afar nin bay tiri Etoobiyaanana ku jiro. Ma ayadaa noolaan lahayd Etoobiyaan iyo niman kaleeto ku jira? Naag waaba la isku furfuri lahaaye. Ma xaqiiqda laga hadlo? Oraha beenta anaga nagala kortaga.
Kibrada inaad
Iyadoo dhimataaba karooned waa lagu xoogaas u yeeshay. Maxay nimanka iskaga celi weysaa? Laska bireey asax dhimashaaba karoone. Hadal kala qaata.
Idinka horta xoogo horta iska daaya. Fiiri, hooyadeed habeen horaatay imaaday, gabadheeda saxaraha lagu haystaa tiri, Algeria ka sheegaysay. Daahir Cali Soo wuxuu yidhi Algeria maahin, meel kalaa lagu haystaa. Isla xalay gabadhii waa la keenay. Haye, waxay ku tiri Sierra Leone lagu haystay. Sierra Leone goorme inta lagaa soo wada Nairobi lagu keenay? Goorme inta jid lagugu soo dayay saddex nin guri ku gashtay ee ku xoogeen? Taasoo horta isweydiin wadan. Midda kaleeto, wabtii weerta maxaa kulmiyey? Sababta Roberta Cali Sow $5,000 dhiib loo leeyahay maxay tahay? Isbaara miya? Isbaaro caadi waaye, ma ogta? $5,000 oo magdhawa dhiib xeetaa lacag raadis miya ebel naagtu?
Maxoogay ku leeyihiin? Midda kale xoog may ku leeyihiin? Wax iska dhiib miya iyada ebel?
Ma aragt, midda kale waxaa la yaaba maamada guriga laga xirtay. Maxaa waay? Maxaa labada mamnuuc isku keen? Maamada guriga laga baxsadan waa la dhahay iyo waxyaabahaasi. Waa lacag raadis dee, wax kale la dhihi karno. Wallahi maamada maxaa keen baahiyaheeda iyo ina guri laga baxsaday, ilmo agoon haysato.
Ibrahim Runta ilaahaa nagu jecel.
gabadheedaaba haysatee.
Robert Calisow marar badanaa lasoo weeraray. Nin Wacbudhan Abgaal waay. Maanta ani naagtaaba ixigto harta Abgaal ilaah, laakiin waxaan diidanahay nin kastoo halyeeya ee mudulood usoo istaago ee cadow ka tiiriyo, xoolihiisa ku bixiyo, in naag inta loo keeno fuusta ahaan loogu soo riixo. Nin oo Robertaha la difaacdo, naclaa shaytaan ku taala. Naag ewelbo ruwaayadaha dil jirto oo cabaadi jirtay, maanta anagaysan agtar intay noo noqoto meeshaan dhaqayle iyo buuq noola soo fariisanay. Afar nina i xoogta iyo Roberta ka dambeeya. Yaa kuu sheegay Roberto wuxuu ku furay 2022 ku furay maalintuu life intuu soo galay qoota qoota naag mu ku aroostay heesta ahayd uu daaranayay, maalintaasuu Roberto ku furay. Haye, meeqa sana kasoo wareegtay? 23, 24. Haye, 3 sano xaggee u daba socotaa? Nin Roberto Calisoo ceeboon lahayn yeela ma abaayo anaa harta ab TikTok koodo i weydiina kabar naaya anaa harta Abgaal kula eh. Wallaahi oo bilaa otalaa inaanan kuuna danaaniyeyn, xaqaagana aanan kaaga fariisanin.
Abaayo, harta Abgaalka ka saar. Lama helaan abaayo, lama taabtaan, ka saar harta Abgaalka, tan wayna ceebeysay, ka saar.
Harta Abgaala ku tiri waraa Roberto Calisow indhihii mudulood waay, ha laga dhamaado. Wallaahi bilaa ani hadduu qaldan yahay waa ku qaadi lahaa qaladkiisa, laakiin habeen hore ataa saxaraha lagaa sheegaya Sierra Leone aa shala lagaa soo wada. Nimankii Daahir Cali Soobay maqleen Interpol waay, goorba guryahooda ugu galay, GPS adig kugu xirnay. Daahiraa daqiiqad ku soo helay, waa lagula soo orday.
Dhagayso, kuwa faamo kufsada maxaa isla marka lasoo qawaa? Kuwa faamo kufsaday maxaa lasoo qawaa ilaa iyo Kenya la kufsanaaye? Ya Soomaaliya lagu baadila, Kenya lagu baadila, maxaa lasoo qawaaye? Baawaroo lahayn inuu yeeshto rabaa adeer, baawaraan lahayn yeelame sida candhaclise sheegatada ku dhasha wase hadalkaa kala qaata. Wallaahi bilaah, Robertana weligiisooba ciili jiray Daar Cali soo magta meeqa isdagaalayeen. Fuustada usoo riixo isdhahaye, wayna kuu suurtageli weysay. Niini midda la dhahayane wiilasha Abgaala ii siiga ay dhaheen way kuu soco weyse. Meeqo meeshaas waa beebeen iyo lacag qaadasho maan wax kale meesha ma yaalo adeer. Lacag waa leeyahay, laakiin sumcadda iyo wejigaaga time iska xirta wax walbigaaga daran. Acoodka alkaafir dheh, walaa naagtinay ku qurxoon tahay. Socda walaalayaalo.
Abaayo, dhammaantiin waa idin salaamay, iga raali naqdane. Hal xabaro inaan ku turto shaqaana ku laabo rabaa.
Aa, ku socaba.
Okay, horta fiiri abayo, 2025 special Ramadaankan wallahi wax aan la yaabo badana arkiyaa la aaminaha taagana afka inay gacanta la saarto kow dheh. So gabadhan iyo wiilkan mar hore kala tageen, inuu nin oo laba nin ah ka dambeysay, haddana ay maqan tahay hooyadeed ay sheegtay ee maxaa la dhahaa meel ay ku xiran tahay, haddana waa lay kufsaday, video lay soo dhigtay niman kale intay video waa geli kartiin profilkeeda.
Abaay, waa hadlaysa, hadalka waa ku siinaa macaanta mudigalnaa gabadha ogaadeynay meesha saaranay.
Annaga qoraal ha nagu soo qorqorin, beriyay kugu dhici karaan iyo waxaas iyo gabadha waa gabar in adeerteenu Abgaala wixii dee ku dhaceen annaga waa la gubanaynaa, dumaraan nahne. Shala tii gaal jecelka dhehaysa waa lee kufsaday, uuraan leeyahay aan la gubanayni, laakiin been iyo isfur iyo waxaa loo baahnayn qof yeelaysa ma lahan. Waxaad lahay waa naag Abgaal.